Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey halkan. Sabab awgeed sanadkan koobkani waa koobkii Messi haddii taariikhdu ay si saxdo. Real Madrid oo lagu wargeliyey goorta ay ciyaareyso Club World Cup, taariikhda uu Lionel Scaloni uu ka sameynaya Argentine ayaynu eegi doonaa. Sancho oo waqti dheer Manchester United ka maqnaa ayaa iminkana waxaa laga deyrinayaa xaaladiisa caafimaad, iyo waxaan eegi doonaa saaxiibayaal wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, like saara, sina share gareysaa saxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, sanadkan koobkani waa koobkii Messi. Runtii weli rajada Lionel Messi waa nooshahay, final waa joogaa. Runtii waxyaabo badan awgeed sanadkan waxaa loo saadaalinayaa Messi in koob adduunka uu qaadi karo. Runtii 2001-dii Ronaldinho wuxuu u seexay PSG. Haye, maxaa xigay? 2002-dii waxa uu ku guuleystay koobkii adduunka. Haye, haddana 2017-kii Mbappe ayaa waxa uu u seexay PSG, 18-na waxa uu ku guuleystay koobka adduunka. Sanadkanna waa sababtaan kuu leeyahay Messi koobkani waa koobkiisii. Waxa weeye 2021 Messi waxa uu seexay PSG, 2022 waxa uu joogaa final koob adduunka. Wala taariikhdan haddii ay mar saddexaad ay saxayso sanadkan, sababaha loogu badanay Messi una aadi karo waa tan. Wala PSG haddii aad tagto koob adduun waa ku guuleysanaysaa. Marba haddii Messi oo 18-ka bishan uu koobka u qaado, waxay noqonaysaa in sanadka ka horeeya PSG la yimaado, si sanadka ku xiga koob adduunka aad ku guuleysato. Waxaa la leeyahay marka taariikhdu waxaa laga yaabaa in mar saddexaad ay sixi karto. Weli Messi final waa joogaa, sanadkanna aad waa lagu saadaalinayaa inuu tegi karo. Runtii Lionel Messi waxa uu magaciisa uu ku wadaa bugaagta taariikhda koobka adduunka. Goolkii xalay uu dhaliyay waxay ka dhigantay Messi goolkiisii 11aad ee koob adduunka uu ka dhalinayo. Keliya hal gool ayuu jiraa in rikoodhka Pele uu gaadho. Pele koob adduunka 12 gool ayuu ka dhaliyay, Messi 11 ayuu soo marayaa. Welina waa macquul in shabaga uu soo taaban karo. Hal gool ayuunbaa ugu dhiman in Pele rikoodhkiisana uu barbariyo. Messi man of the match ee koobka adduunka, kulan xidiga ugu fiicnaa, wuxuu ku guuleystay 10 jeer. Runtii waana xidiga ugu badan ee man of the match ku guuleystay koob adduun. Ciyaartoy kulan ugu fiicnaa Cristiano Ronaldo ayaa kusoo xigo, 7 ayuu leeyahay. Sidoo kale Robben ayaa isaguna 6 buu leeyahay, Modric 5, Mbappe 5. Weli Mbappe waa soo socdaa. Laba koob adduun baa la ciyaaray, shan jeerna waa lagu guuleystay, gooldhalintana 9 baa la maraya. Ninkan laftigiisu inuu taariikh ka dhigi doono waa caddahay. Sidoo kale waxaa jiray walaac soo gaadhay Argentine iyo weliba jamaahiirta Argentine. Waxaa la arkayay kulankii xalay Messi oo lugta bidix muruqa dambeys qabanaya, waxaa laga dareemayay dhaawac. Warbaahinta Ingiriisku waxaa maantaba booga hor lagu qorayaa Messi iyadoo la adeegsanaya sawiradii xalay isagoo muruqa dambeys qabanaya, in leeyihiinba ninkan waa dhaawac. Xitaa lamar ninka la waraystay waxuu sheegay inuu xoogan yahay oo filaya inuu kulanka finalka inuu diyaar u yahay. Haddana waxaa booga hor lagu soo qorayay walaac jira in Messi muruqa uu dhaawac uu kasoo gaadhay. Walaacaas Argentine iyo weliba jamaahiirteeda waa wada haystaa. Messi final kaa maqnaado wala dhib waaye. Jamaahiirta iyo weliba taageerayaashana walaacaasi ayaa soo wajahay. FIFA ayaa waxay Real Madrid ay ku wargelisay in koobkaasi Club World Cup runtii ay qaban doonaan 1-da ilaa 11-ka Febraayo, iyadoo lagu qaban doono Abu Dhabi. Sidaasi ayay Real Madrid FIFA ku wargelisay, waqtigaasina ayay ciyaari doonaan koobka Club World Cup kooxdaasi Real Madrid. Runtii waxqabado waaweyn ayuu Lionel Scaloni ka sameynayaa in kooxdani xulkani Argentine. Runtii 2018 ayaa ahayd waqtigii Lionel Scaloni uu la wareegay xulka Argentine, oo runtii niyad jabo fara badan ay soo gaareen. Niyad jabo laguma tilmaami kare, koobo fara badan, saddex final oo xidhiidh oo isku xig laga qaaday. Waxaana runtii lagu reebay wareegga 16-ka ee koob adduunka 2018. Runtii waxa uu ku guuleystay tababarahani Copa America 2021, koobkoodii ugu horreeyay tan iyo 1993-kii ayna sidaas Argentine ugu guuleystay waqtigaasi. Runtii imikana hal guul ayuu jiraa koobka adduunka. Xalay waxaa la arkayay kulankii markuu soo dhammaaday ninkani uu ooyaya. Runtii taariikh ayuu sameynayaa. Copa Americana ha u qaado, final koob adduun ha geeyo. Runtii waa taariikh uu ka sameynayo tababarahana, waxqabadii weliba taatigadiisa uu adeegsanayo caadi maaha.
Waa kuwaasi Argentine iyo Messi iyo xulku, waa kuwaasi final ay joogaan. Argentine ayaa waxay awooday inay guula gaadho iyadoo aanu u ciyaarin Angel Di Maria. Waa ninka keliya ee gool u dhalinayay labadii final ee ugu dambeeyay, ha noqoto finalkii Copa America ee lugtiisa ay ku qaadeen goolkii u dhaliyay oo ahaa goolkii natiijada go'aamiyey, iyo weliba finalkii Finalissima ee Talyaaniga ay ka qaadiyeen koobkaasiba lugtiisa ayuu ku qaaday, oo isaguna goolashii la dhaliyey gool ka mid ah ayuu dhaliyey. Sidoo kale waa kaasi oo isagoon ciyaareyn kulmadii ugu dambeeyeyba ay Argentine final gaadhaysa. Angel Di Maria sanadooyinkii ugu dambeeyeyba muhiim ayuu ka ahaa xulkan Argentine, iminkana isagoon ciyaareyn ayuu xulkani uu final uu sidaasi uu ku tegayaa. Emiliano Martinez, goolayaha xulkani Argentine, ayaa waxaa la arkayay sanadkii 2018-kii koob adduunkii 2018 isagoo taageero muujinaya xulkiisa Argentine oo garoomada ka daawanaya isagiyo walaalkii. Hayee 4 sano kadib sanadkan 2022-na waa goolahayaha koowaad ee xulkan Argentine, waxaana uu kamid yahay xidigaha sanadkani u hogaaminaya xulka Argentine inay final ay geeyaan. Runtii 4 sano ka horna garoomada ayuu taageero ugu muujinayay, 4 sano kadibna waa kaasi, waa goolayaha koowaad finalka koob adduunka ayna sidaasi ku joogaan isagiyo weliba xulka Argentine. Sancho ayaan tan iyo bishii Oktoobar wax kubadda aanu ciyaarin Manchester United oo xanuun uu kaga maqnaa kulamadii ugu dambeeyey kahor koobka adduunka. Ten Hag ayaa waxa uu sheegay inuu dhowr jeer uu Sancho uu kala hadlay xaaladiisa, islamarkaana uusan filayn in dhowaan uu soo laabanayo. Runtii Ten Hag xaaladiisa ayuu ka dayrinayaa ninkani oo muddo dheer ilaa iyo Oktoobar kooxda Manchester United dhaawac in xanuun kaga maqnaa. Waxaa Ten Hag leeyahay mar walba waan la hadlaa, uma malaynayin dhowaanahan uu ninkan uu soo laaban doono. Xanuun ayuu ilaa waqtigaasi ka maqnaa, iminka lama filayo wax raja in dhowaan uu soo laaban karo. Ten Hag ayaana warkaasi sheegay. Modric ayaa si yaab leh uga hadlay Messi kadib kulankii markuu soo dhamaaday ee xulka Croatia lagu soo gabagabeeyey 3-0 kulankii xalay, iyo waxa uu ka hadlay Luka Modric Messi, waxaanu ku tilmaamay xiddig ugu fiican dunida. Waxuu leeyahay Messi waa xiddig ugu fiican dunida, waxaana filayaa buu leeyahay waan rajeynaya koob adduunka inuu ku guuleysto. Modric waxa uu xaqiijistay in Argentine uu kulanka finalka u wato oo Messi uu rajeynayo koob adduunka uu ku guuleysto. Runtii go-aanka Ronaldo uu ka gaaray xulkiisa Portugiiska ayaa wargeysyadu ay qorayaan. Ronaldo oo maalmihii ugu dambeeyayba niyad jab uu soo gaadhay oo kulankii Morocco la filayay inay tahay daqiiqadihii ugu dambeeyay Ronaldo Portugiiska oo ciyaari doona uu ahaa. Haddana waxaa imika soo baxaysa in Ronaldo aanu dooneyn in dhowaanahanba xulkiisa Portugiiska uu ka fadhiisto, uu doonayo oo Ronaldo uu damacsay ilaa iyo 2024 Yuurada lagu qaban doona Germany oo ninkan uu ka mid noqon karo ee uu doonayo ilaa waqtigaas uu sii hogaamiyo xulkiisa Portugiiska ilaa Yuurada 2024 Germany lagu qaban doono ayuu Ronaldo doonay inuu hogaamin kastoo kulamadii ugu dambeeyay fursadiisa amaba safkiisa koowaad Ronaldo uu lumiyey. Waxa uu aaminsan yahay inuu dib u hanan karo fursadiisa ciyaaristeed, sidoo kalena 2024 uu Yuurada uu ku hogaamin karo xulkiisa Portugiiska. Ronaldo ma damacsan in dhowaanahanba uu soo gabagabeeyo kubadda cagta ee xulalka. Ronaldo 2024 uu damacsan yahay inuu ciyaaro. Kylian Mbappe ayaa waxa uu kusoo bilowday 10 ciyaarood koobka adduunka. 10 ciyaarood ayuu isagoo laba koob adduun oo keliya ninkan saftay oo kusoo bilowday. Runtii caawana waxay foodis tari doonaan saaxiibkiisa Ashraf Xakiimi. Runtii iyagaa is garanaya, runtii waana isku baal inay iswajihi doonaan ayaa la filaya. Runtii waa kulan adag. Argentine iyadu final ayay sii joogtaa, waxay sigtaaba waxa weeye labadooda kuwa soo kala baxaya waa Morocco iyo weliba Faransiis. Inkasta oo kulanku adag yahay waan lagu kala bixin, Morocco lama yareysan karo. Xulal fara badan oo xoog weyna oo loo saadanay koob adduunka ay ku guuleysan karaan ayay soo mareen. Faransiis inay mari karaan waa caqli. Kubadda cagtu waa wajiyo badan tahay. Runtii caawana Morocco iyo Faransiiska foodis tari doonaan. Ashraf Xakiimi iyo weliba Xakiim iyo weliba Mbappe saaxiibadan foodis tari doonaan ayaa la filaya, oo weliba isku baal oo ay iswajihi doonaan. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.